Saxafi Cabdiraxmaan Xidig oo Ariel TV uga soo warrama magaalada Ceerigaabo ayaa saaka xabsiga loo taxaabay kadib markii ay maxkamadda degmada Ceerigaabo ku xukuntay 21 bilood oo xadhig ah, 6 milyan oo ganaax ah iyo $300 oo qarash ah. Xadhigga wariyaha ayaa imanaya kadib markii uu dacwad ku soo oogay maareeye ku-xigeenka mabacadda qaranka Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Liiban. Xadhigga wariyaha kabacdi waxaa afafka maxkamadda gobolka Sanaag horteeda warbaahinta kula hadlay wakiilka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Darwiish, iyo qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala magaalada Ceerigaabo.
Waxaa maanta maxkamadda degmada Ceerigaabo xukuntay weriye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka howlgala telefishinka Ariel TV ee magaalada Ceerigaabo u jooga wakiiluga ah. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay weriyaha ku xukuntay 6 malyan oo ganaax ah, 21 bilood oo xadhiga iyo $300 oo loo xukumay qofkii ninkii dacwadda dabada ka waday oo ah maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland. Anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, waxaanu leenahay xukunkaasi maaha mid aanu ku qanacsannahay, maaha mid aanu qaadan karayno, maaha mid aanu u aragno inuu ku fadhiyo ruudkii cadaaladda ee xaqa ahaa. Insha Allahu rafcaan waan ka qaadan doonaa, qareenna waanu qaban doonaa weriyaha la xidhay. Laakiin waxaanu leenahay xukunkaa haddaanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in loo sii daayiyo xorriyaddiisa. Hay-adaha sharciga ee maxkamadda xukuntay suxufiga ka awoodda sarreeyana waxaanu ka codsanaynaa xukunka inay dib u eegaan.
Yaasiin Mahadciid, telefishinka caalamiga ah Codka Bariga Afrika, magaalada Ceerigaabo.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.